Tasniim, commentiga kusoo bir lagugu dhufay. Ku soco ogaasay, noo bilow.
Si toosaan kabaha u xidhanaya. Dhammaantiin waa idin salaamay. Soo dhadhawaada shaashada, inoo garaaca, sheerta wada, sheekada nala gura, aad iyo aad Cabdiqaadir la gura, aniga maaha qofka guraya. Toos baan kabaha u xidhanayaa, Cabdiqaadir owe. Waxaa iga weyneyd inan. Hooyaday waxay dhashay caruur, maxaan ku dhahdaa, ilaa shan, maxaan ku dhahdaa, ayay dhashay hooyo. Markaa inanna way iga weyneyd. Anigu qeybta labaad baan ahaa, curad ku-xigeenada. Inta kalena way iga yarayd. Cabdiqaadir, waxaa dhacday, waxaa jirta inan aanu aad saaxiib u nahay oo isku iskuul aanu ahayn oo aanu israaci jirnay oo maxaan ku gurigeyga iman jirtay oo maxaan ku dhahdaa kaale arag aanu isku ahayn. Marka waxaa dhacday markaa inantii waxay isjeclaadeen walaalkayga, aniga markaa hoosiiga yar ee igu xiga. Way wada sheekaysteen, way wada, maxaan ku dhahdaa, mudday wada sheekaysanayeen. Maxaan ku dhahdaa, marka aniga oo keliya og, maadaama isagana ay maaragtay labada qof ee maaragtay isku xiga aan nahay, gabadhaas iyo aniguna aanu saaxiib nahay. Hooyo ma oga, walaasheeda iga weyn ma oga, maxaan ku cid og male. Cabdiqaadir, iskuulkan wada dhiganaa wax ayaguba, laakiin saddexdeedaasi si gooniya baan saaxiib u nahay. Waa israacnaa, waa soo wada bareeganaa, guriga iskumar baan imaanaa. Waa dad isjecel oo maaragtay markii horena in badan bay dee dad iskaadgaaday ahaayeen. Markay noo timaado xaafadaha anagay nooga iman jirtay.
Haye, maasha Allah.
Dabka anaga naga soo doonataa, haddii wax guriga ka go-an anaga naga soo doonataa. Aniguna waa saaxiibaday, waan siiyaa. Markay wax ila akhrisanayso oo ay ismaagaan, waxay iigu daran tahay markay maaragtay isku yar dhacaan, anay ii timaadaa qolka, markaasay tiraahdaa, iyadoo dee aad jacayl u hayo. Gabdhuhuna markay xooga yaryar yihiin dareenkooda xoog uma sheegtaan. Marka inay aragta keliya unbay, maxaan ku rahdaa, markaasuu noo soo yargalaa ama daaraday ka maqashaa. Markaasay tirahdaa, "Walaalkaa waan isku kacsannahay, iyo qolka hadduu soo galo inaga qabo." Waxaa tirahdaa oo ila jooga, naa miyaa isku kacsantihiin, naa kadaa naa. Cabdiqaadir oo adigu gabadhaas wiilka way jeclaydo, markuu soo galo ana waa usoo geliyaa. Waxay dhahdaa, "Hebla ayaa ila joogta, miyaa isku dhacsantihiin? Kaala gabadha salaan." Markaas kadib farxad wayba faraxdaaba.
Haye, thank you honey forever. Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii iyo wiilka waxay isla socdaan, waxay isla socdaan, waxay isla socdaan. Waxaanu soo gaadhnay, maxaan ku dhahdaa, dugsiga sare aanu soo gaadhnay ama iskuulka dugsiga sare. Markaanu soo gaadhnay waxaa dhacday inay, maxaan ku dhahdaa, dugsigii sare markaa laba kala gooniyaana la geeyey. Gabadhii anigii walaalkayna mid gooniyaana la geeyey. Maxaan ku dhahdaa, walaalkay, waxaan leeyahay walaalkay jacaylkiisana mid kalea la geeyey oo reerkoodu geeyeen. Bes adigu halkiiba, maxaan ku dhahdaa, aan ku kala badnay. Xiliyada break timeka isku tagnaa, xiligaasay ballamaan. Adigu markii dambe waa iska yar waaweynaanay. Anigu qudhaydu shukaansi baan bilaabay. Iyagiina markii dambe dee yacni inay markay kulmayaan iyo gabadhii dee isku iskulmanayin, aad ma wada sheekaysano.
Haye, thank you Suzaamada. Haye.
Cabdiqaadirow, bilo kadib aniga waa mashquulay, saaxiibaday waa iskaga mashquulay. Inan baa isbaranay, inankii baan si fiican wada sheekaysana, meel fiican sheekadu noo marasaa. Ilaa iyo 8 bilood, 9 bilood baa kasoo wareegtay. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday gabadhii maalinta dambe hanoo timaado hooyadeed. Salaamu calaykum. Markaa maalintaas anaa guriga jooga. Salaamu calaykum. Masaan ku uri, calaykum asalaam. Habaryar soo gal. Naa habaryartaa waaye, meeda hooyada, bay igu tiri. Masaan ku uri, ee maxaa kugu dhacay? Masay tiri, hooyadaa ma joogtaa? Masaan ku uri, maya, way maqan tahay. Markaasay iska noqoto. In yar kadib bay haddana isaantii igu soo noqota, hooyadaa ma timi habar yar? Masaan ku uri, maya habaryar, ma imaanin, markay timaado anaa kuu soo sheegaya. Cabdiqaadir, hooyaday meelaha bar kadib bay timaaday. Markay timaaday baan waxaan ku uri, hooyoy, heblaayo saaxiibaday hooyadeed saasaan way nagu soo albaabka nagu soo karkaraa, waan ka furay, saasay igu tiri. Habaryartaa waa haa. Markaan habaryar ku idhi, Oo laba jeerna way noo timi. Markaasay tiri, iyadaa dallo, iyadaa iska imanasee, hooy ma usoo sheegaa inaad timaadisay? Tiri, naamaya ha usoo sheegine, ayadaa dalle, iyadu haynoo timaado. Cabdiqaadir oo duhurkii markii maaragtay dadka la kala qaqadaysiiyey bay haddana nagu soo gargaraacdayo, albaabka ku yar baa ka furayo. Markaasay tiri, hooyadaa ma joogtaa? Markaasuu yidhi, haa, xaggee ku jirtaa? Qolkaa. Aabbaha miyuu joogaa? Markaasuu yidhi, may, ma joogo. Markaasay u tagta. Markay u tagtay bay ku tiri, waan ku rabee, aynu wada hadal leh, albaabka hoosta inooga xidh. Waayahay, albaabkii hooyo hoosta ka soo xidheen. Cabdiqaadirow, anigu waan cararayoo dhegtan saar. Waxay ku tiri, gabadhaydii wiilkaagii baa uureeyey oo uur bay leedahay.
Yaa.
Gabadhaydii. Gabadhaydii yarayd inankaagi wuu uureeyey.
Subxaan Allah.
Gabadha yarayd halkanay xanuunsanaysaa. Wiilkaagii gabadha yarad wuu iga sasabtay. Ilaahay inkaar ha idinku rido. Way xanaaqsan tahay markaa maamadu.
Alla ilaahay idinkuma keeno. Hooyooyinka hablaha haysta ilaahay idinkuma keeno. Waa naxdin inantaadiyo la ureeyey. Laakiin haddii inan la ureeya, qaladka le ma ninka mise gabadha? Anu gabadhan qaladka saaraya because of ilaahay waxaaga uu fogeeyey. Maxaa banaanka keenay? Isku qabo lagugu dhufeeyey. Hee.
Markaasay hooyaday ku tiri, aniga inankaygu qaangaadhba ma ahay, maad gabadhaada si fiican u wareysatid.
Hee.
Inankaygu qaangaadh ma aha, naagna ma uuran karo, waana inan yar. Taa ay gabadhaada saaxiibka yihiin ee aan dhalay wuu kasii yaryahay.
Hee.
Markaasay tiri, may, masaasaad ku talisa? Markaasay tiri, caddayn baan u baahana.
Hee.
Aduu isaantii iyo way is afdhaafeen oo way isku qilqayliyeeno. Waxay ku tiri, naadee gabadhaada qabso, annaga ilmaha la garanayn dushaa naga soo saari.
Hee.
Islaantii iska tagtayoo, maxaan ku dhahdaa, inankii yaraa baxsay oo walaalkay mar allihii markii ma garanasaayey anaa u sheegay. Marka waryaahe, sidaasaa la yidhi, gabadha miyaad uuraysa, ma runbaa? Markaasuu yidhi, maaniga na waa been waxaas.
Hee.
Adigu inankii yaraa walaalkay inama yarar baa intay qabteen maqdaa ka saaray.
Hee.
Arrintii way xumaatay. Maxaan ku idhahdaa, inankii aabbahay iyo hooyaday markay isla hadleen ay yidhaahdeen, waxan waa gabadh aynu asturno, waxaabaa naloo ku yeedhay walaalkay oo afka iyo sankaba dhiig ka sii daayay oo dhakhtarka yaalla.
Hee.
Aabbahayna wuu xanaaqay. Waxay yidhahdeen, ninkaad ka dhertiin ka booda, wax gabadha aanu idiin sharfno inankan anagu maba aaminsana inankaygu inuu waa inan yar inuu wax dhalayo.
Maba dhalaba.
Maba dhalaba.
Adkaata. Yaa. Hee.
Maba qaangaadhinba bay taagan yihiinba.
Yaa hablo, hadduu wiilkiinu la yidhaa gabadh buu uureeyey, ma u guurin leydin? Horta runta ilaahay idinkoo sheegaya ama ragowba. Jaamac Deeq aad baa kuu salaama, kuu jeedaa. Ma u guurin leydin hadduu inanka gabadh soo uureeyo Soomaaliyeed soo xumeeyo? Waa u guurin laa. Waa qosolka uma guuriyeen, waa oohinta iyadaa dhiibatay. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday reerkii anagu waa isku xumaanay. Maxaan ku dhaahdaa, islaantii aad bay u cadhootay, guri kaley soo daydaydeen. Aniga inkastoo gurigaygu hanti uu ahaa, iyaguna karaale ay ahaayeen, gurigii way ka guureenoo magaalo de adigu magaalada koonaheeda miyay degeen ma dhexdeeda, kule xaafadeedii oo dhan way ka guureen, iska Guure. Maxaan ku dhahdaa, waxbarashadeedii baan iska sii wadanay. Inankii aan la sheekaysanayey, Cabdiqaadir, oo inan aad u wanaagsan buu ahaa, aadna aan isku jecelahay. Inankii oo maxaan ku dhahdaa muddo isla sheekaysananay oo inan maxaan ku dhahdaa aad ii jecel oo aan jeclahay, oo markaa iskuulka ilaa iyo saddex galaas buu iga sarreeyaa markaa. Isagu jaamacaddii buu markaa sanadkan u bilaabay. Cabdiqaadir, oo inankii hal mar baa waxaan waayeyba warkiisa dhanba waan waayey. Inankii inan markaa aan isku galaas nahay oo isku yar shidno oo laakiin isgaranano ayaabuu la sheekaystay. Inankii hal mar baan waayey, telefoonkiisi ma qabanayo, Maxaan ku dhahdaa, xagga Facebooka blog buu iga saaray. Wax waliba maxaan ku dhahdaa, anigii waa yaabay, anigu waa iska aamusay. Inankii markaan waayey oo maxaan ku dhahdaa meeluu ka baxay waayey, waa iska aamusay, danahaygaan iska watay. Maxaan ku dhahdaa, markuu dee telefoonku wiig iga maqnaa ayuu isoo wacay.
Haye.
Markuu isoo wacay, Cabdiqaadir, oo saasaan waay, waxaan ku uri, ma ninka wiigga kaa maqnaa baa telefoonka ka qabanaysaa? Isagiyo jacaylkuba ha isla tagaan.
Fariid wale caawa fariid baa tahay, ku soco. Calaykum salaam, soo dhawaada guys. Haye.
Wiig markuu kaa maqnaa been buu kuu sheegayaa, haddana maxaan ku dhahaa, telefoonkiisu isagoo dhacayuu kaa qaban waayey. Adigu Cabdiqaadir oo waa ka qaban waayey nag mar aligii markaan ka qaban waayey, sidii buu inankii igu daayey. Wiig kalea kasoo wareegtay. Anigu markaa cidna lama sheekaysto dee, wakaas ninkii aan jeclaa maxaan ku dhahdaa, telefoonkiiba qaban waayey. Markii dambena anigaa ka qaban waayey. Waa is adkeeyay adigu waxaan raraboodaba. Cabdiqaadir oo waxay soo wacay telefoon nambar kalaa layga soo wacayo. Telefoonkii baan qabtayo. Halo, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waa inaan markaa aanan garanahayn. Inankan markaa ma garanayo, laakiin waa nin maxaan ku dhahdaa, aanan weligii xitaa codkiisa maqal. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam, walaal ma fiican tahay? Khayr. Waa nin caynkaa caynkaas ahna, waa kaas waa kaaso. Walaalay waa wiilkaa helayo, inaa maaha aan ku dhahdaa isbaranaa rabnaa, inaa isla sheekaysanaa rabnaa, inaa war barashadaa ka horeysa baan ku yiri sheekada.
Adkaata.
In la is arko. Adigu inankii Cabdiqaadirow waa is aragnay, waa kulannay. Haddaan is aragnay oo kulannay, nin aragti ahaan iyo maxaan ku dhahdaa muuqaal ahaan aan ku qancay buu noqday.
Haye, markaas sidaad ugu qanaa, xaggaad ka eegtaa?
Yacni dee qofka biniaadanka qofna waa dookhaaga, qofna dookhaaga maaha. Marka anigu inankan dookhaygu noqday, laakiin dee qalbigiisa wax ku jira, dhaqankiisa, dabeecadiisa weli ma garanayo. Waxaan ku uri okay, dee barasho horteed hay nicin, horta aan isbaranno.
Haye.
Adigu markaan muddo ilaa iyo 2 isbuuc, 3 isbuuc aan isla soconay, isla sheekaysananay, Cabdiqaadir inankii inan fiican oo degan oo maxaan ku markuu telefoonka ka hadlayo iyo markuu ka hortaagayo nin aad u degan buu noqday oo aamus badan.
Haye.
Inankii muddo markaan wada sheekaysanay wuxuu igu yiri, waxaan ku weydiiyey, waxaynu teganaa dee maxaan ku dhahdaa, meel yar halkan aynu teganaayo. Marka waxaa jirta beer, Cabdiqaadir, oo dadku tagaan, la isku soo sawiro, saytuunku ka baxo, xabxabku ka baxo, niman haystaan.
Haye.
Oo dadka oo dhan markasta oo roob da'o oo dhulku doog noqdo waa la tegi jiray oo layskaga soo maaragtay khudrad ba xataa laga soo iibsan jiray. Inta lacag yar la siiyo khudrad fara badan baa laga soo iibsan jiray. Adigu wuxuu igu yiri, beertii heblaayaynu teganaa. Beertu markaa magac dheer bay lahayd.
Haye, adkaatay. Markaa ma labadiinoo keliya tegaya?
Haa, gaadhibuu wataa inanku.
Haye.
Gaadhibuu wataa. Beertuna waa beer dee dadkoo dhaniba tagaan oo laysla yaqaano, anigoo intaasoo jeer aan tagayba.
Haye.
Waayahay baan ku idhi Cabdiqaadir oo beertii baan tagnay, inamaa jooga, dad isqaba baa jooga, maxaan ku caruuro iyo maaragtay gabdho caruurahoodii wato oo gawaadhiyagu iskood iskaga wataa jooga. Beerta dee cid kastaa joogta.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkan aan ka wareegnay, halkan aan xabad xabxabaya oo yar iska cunaa, saytuun iska soo gurta, iska cuncunaa. Beertii baan iska wareegnay, sawiruu iga qaadqaaday, sawiraan isna markiisa ka qaadqaaday, adigoo iska wada sheekaysanay.
Jiibta iyo jaantaas la hesheen.
Haa, marka meelaha 40 daqiiqa, wax saacad ka yar bay noo jirtaa magaalo ahaan beertu, magaalada laga yar baxaya.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inaa anagoo halka eegii iska maaragtay dee heesaa la dhegeysanaya, dadka qaar waxay wataan intay maaragtay sameecada soo qaateen ayaa maxaan ku rahdaa la jaasayaa, qaarba wax.
Haye.
Adigu dadka badankoodii markay maaragtay dee ahayd ilaa iyo shantii ayay badankoodii tageen. Markay dadkii tegtegayeen baan ku uri, dee namari tagne.
Haye.
Markaasuu yiri, in yar in yar ii dulqaado, waxay soo wacaya walaalkayga iga weynaayay.
Adkaatay, adkaatay, samuuradda adkaatay ka dhiga. Ugaasoo bad bay ku jirtaa, laakiin ma ogaa. Hablo weligii nin keligii ha raacina, wuxuu doona ha ahaado. Ku soco.
Waa kaygu yidhi, waxaad samaysaa in yar isug, waynu teganay. Haye waay hayo. Telefoonkii buu halkaasoo kale la aaday.
Yaa.
Telefoonkii buu la tegay, halka uu igala fogaaday. Walaalkay bay soo wacayoo gaadhigu iga rabaa, been baan u sheegayaaye, aamus buu igu yidhi, aan la yar hadlay, iyar sug, waan teganaaye.
Haye.
Haye waaye baan kula soo hadal, dhib ma lehe. Telefoonkii buu dhegta ku qabsaday, wuu hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay. Markuu hadlayo, maxaan ku dhahdaa, aan saa u eeg, marba gacantii saa ii soo eeg, marba gacantan u taagay. Markaasuu wuxuu leeyahay iyar sug, madaxuu saa u ruxayaa, haye camal, iyar sug, gacantana saasuu leeyahay.
Haye.
Qaadirow, shaaci baa soo yar madmadoobaaday oo intaan u tegay baan ku waraa, telefoonka naga dhig, walaalka intaasoo dhan maxaad kula hadlasaa? Anu markaa waxaan isleeyahay naag baa ninka la hadlasaa.
Haye.
Intaan u tegay baa isagoo telefoonka dhegta ku haysta, war telefoonka dhig baan ku dhidhiyo, ina mari, shaacina wuu madoobaaday. Maxaan ku idhahdaa, walaalkay baan la hadlay, walaalka baa intaasoo dhan lala hadlaa. Markaasuu yidhi, macaanta isdeji, telefoonka isagaa dhigin buu kelmaddaa igu yidhi. Markaasaan isidhi naag lama hadlayo hadduu kelmaddaa ku yidhi.
Adkaatay oo nafistay.
Haa.
Haye.
Bes markaas waxaan ku yidhi waayahay, ina keen. Telefoonkii wuu dhigay, waan isa soo raacnay. Cabdiqaadir, markaan isa soo raacnay oo maxaan ku dhahday magaalad markaa dee tuulo yaroo markaa anigu 40 daqiiqo magaalada, 40 daqiiqo aduu saacad waxla bay magaaladu ii jirtaa. Markaan saa usoo baxnay tuulo yaroo dee iska yar oo dee beeralaydu wax ka iibsato
Haye.
Jeeda oo sandaqada yaryara ayaabuu istaagay. Markaasuu yiri, sharaab maxaad cabaysaa? Markaasaan ku uri, faantada waxaan jeclaa, faantaan cabaya baan ku yiri, faantadii oraashka ahayd, haddeer faanta casaan baa jirtay.
Haye.
Waxaan ku uri, faanta ii soo qaad iyo xanjo. Faantadii iyo xanjadii buu ii keenay, isna faantu soo qaatay. Labadii faanto ayaan maaragtay aan kala cabnay. Ii fur baan ku uri, wuu ii furay. May istakfuralla, wuxuu igu yiri, keen kuu furee. Waan u dhiibay, wuu ii furayoo wuu isiiyey. Cabdiqaadir, waa soconay markaa magaaladii, tuuladii yareed waa ka dhammaanay, xaggii magaaladeeda u sii socon.
Heesaa idiin baxaya markaa waa iska baashaalaysaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Heesuu sameecadu cirkaasi marasaa. Maxaan ku dhahdaa, bahaladu way noo dalacan yihiin, muraayadu way noo dalacan yihiin, kaale iska arag. Markaan soo baxnay niyaddii waa ii degtay oo waxaan is idhi dee teeda kale waxaa joogay ilmaadeeraday, waxaa joogay gurigii aabaana xanuunsanayay oo maaragtay wiil walaalahay oo maxaan ku dhahdaa xagga aabe aanu maaragtay isku bah ka nahay oo xagga aabe aan ka wada dhalanay baa jooga oo qaarkood qurbaha ka yimaadeen. Aabaa xoogay xanuunsanayay. Markaa intaas yare laysku mashquulsan yahay, soo yar bax, lasoo sheekayso, soo noqaan islaha.
Aabbahay xanuunsanaya nin soo raacda.
Haa, aabbahay de wuu xanuunsanayayo, xanuun yacni weyno oo uu sakaraadaya ma hayo, laakiinse uu iska xanuunsanaya. Wiilashiisa u yimaadeen, ma kaloo ilmaadeernahay, xaafadda dee iska cagbadnay. Marka meelaha aaba wuxuu xanuunsanayay ilaa iyo 2 wiig, iska fiicnaa, laakiin de wuu sheekaynayaayo, wuu u waramayaayo, inamadii baa kolba isku kala bedbedelayo oo la sheekaysanayo, la seexanaya. Cabdiqaadir, waxaa dhacday waan soo tagnayoo adigu markaanu meelahaa soconay ilaa 20 daqiiqo oo ilaa 20 kalena noo dhiman tahay baa labada indhood hurdo, labada indhood waan isku keeni kari waay, saa waa u kala qaadi kari waay.
Yaa.
Labadayda indhoodba saaba iskugu soo dhegayaan sida qof dee hurda kusoo degta cajiiba oo dee 2 cishaan seexan oo kale.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Xanjadii baan la soo booday, xanjadii baan furta. Xanjadii markaan furtay, maxaan ku dhahdaa, wuxuu igu yidhi, miyaad ku daashay? Dib ma kaaga yar dhigaa kursiga? Markaasaan ku yidhi, mayha iga dhigin. Xanjadii baan la soo baxay, xanjadii baan cunay, ee hurdadigama ba'aso.
Haye.
Cabdiqaadir, marba marka kasii dambaysa sidii qof dee maxaan ku dhahdaa aan in badan seexan baa indhaha saa u kala celiyaa, sidaa u kala celiyaa. Adigu markii dambe seexday, waan gam'ay. Sidaa markaan uu seexday oo aan u gam'ay.
Haye. Thank you, Hani Garad. Haye.
Cabdiqaadir, markaa 20 daqiiqa meelahaasa magaalada iga dhinay.
Haye.
Waan tegnay, waan seexday markaa anigu.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye.
Haye, subxaan Allah.
Waxaan soo kacay aniga oo hurda, guri sariirna ku hurda, sidii laygu dhalayana ah.
Yaa.
Anigu sariir ku hurda oo sidii hooyaday aabahay igu dhaleen ah.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaa ka warama. Haye.
Waa subax, qoraxdu halkaasay marasaa. Dhinacayga haddaan eegay, isagii baa hurda.
Yaa.
Wuuba hurda isagiina.
Haye, thank you Asma. Acuudu billah. Hablo, wax Ilaahay uu nacay haddaad samayso oo qof aan muxrim kuu ahayn aad raacdo, cidlo u raacdo, wixii kugu dhaca eediisa adaa iska leh. Ma beentayba? Ilaahay subxaana watacaala diintu waxay xaaraantinimayso dhan haddaad iska ilaalisid waa badbaadaysaa, laakiin haddaad iska ilaalin weydo aday xaaladu ku jeexjeexayaan. Ku soco.
Cabdiqaadir, waan kacay, isagii halkan fadhiyaan, wejiga feerka la dhacay, waxbaan la dhacay, dharkaygii baan raad raadsaday, dharkaygii baan xidhay. Waa gabadhnimo iima noola, waxba iima noola, ilkihii sare kuwii hoose la daadi, oohin baa halkii qabsaday. Dema oohin baa waxtarasa, waa soo boodisaa. Gurigu waa guri xaafadahanba garanba maayo.
Haye.
Cararkan soo cararay, gurigii baan kasoo cararay, Cabdiqaadir, oo xataa kabahaygii waa ka imaaday. Waa xasuusan waaye inaan bilaa kabahayo, inaan kaba haysto.
Subxaan Allah. Ilaah u gargaar hablaha Soomaalida. Haye.
Waa soo cararay, Cabdiqaadirow, markaan gurigayga agtiisa marayay baan ilintii iska biyey, aan sida caadi iska dhig.
Haye.
Marka gabadh baa iga hortimi, markaasay igu tii, "Walaalo, dee wixii dhacayna waan ognaha."
Yaa.
Dee walaal, wixii dhacayna waan ognahaye. Markaasaan ku uri, "Maxaa ogtahay?"
Allah.
Naayaa, maxaad ogtahay? Naayaa, maxaa gabadhii baan ku qayliyey, waa ooye. Waxaan idhi, "Alla, qof talow ma meelahaasuu ku soo marmariyey talow?" Anigii shaki, naxdin, waan yaabanahay gabadhi markay saa igu tiri.
Video kaa duubay.
Dee Cabdiqaadir, miyaan garanayaa? Gabadhu markay saa igu tiri, haddana waxaa iga horyimi maxaan ku dhahdaa, laba hablood oo isla socdo, side maxaan ku dhahdaa, jirkaan biyo ah oo isla bahalkeenaya. Markaasay igu yidhaahdeen, "Allah, Saamiyey, xaggaad ku maqnayd? Allah, maxay wax kugu soo direen adiga? Walaalo, waa ka xunnahay dee." Yaa, aniga waxaan isleeyahay, weli miyaa hurudaa?
Haye.
Cabdiqaadir, gurigayga baan xagga dambe intaan kasoo maray halkaa kasoo galayo. Markaasaa dadka adduunkaaba buuxaa, banaanka, gudaha, meel kasta waa la buuxaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ma aabbaha baa dhintay?
Haa, aabahay baa dhintay. Markaa dadkani waxay saa ii leeyihiin, aabahay dhimashadiisa ii sheegayaan.
Inaa lilaahi. Bal inantaa waxa iskugu beegmay ka waram, Ilaah baa idinku dhaariyey. Masiibo ka xun miyaa jirta? Geeridii aabbaha iyo iyadoo lasoo faraxumeeyey inanimadeedii soo weyday. Waa laba masiibo oo aada u weyn. Ilaahayda kuma keeno. Samuuradu sorry ka dhiga guys. Haye.
Mar allihii markaan meeshii arkay, haddana waa u adkeysan waayey, waan galayo. Dee aabahay ilaa xalay buuba sakaraadayay, yaaba i tabayba, aniga cidima tabin, dadku ciidaasay ka badan yihiin. Aaba waa dhintay. Qof qof eegaya ma jiro, gabdhaha iyaga halkan ay ka ooyayaan. Markaa gabadh walaashaya oo markaa iga weyna waa la qabaayo, reer bay leedahay oo waa aroos cusub.
Haye.
Oo uur leh. Cabdiqaadirow, noloshii adayg, murugadii waa maalinta inta aan noolahay aan ilaawin ee iigu murugta badnayd noloshayda intii aan soo maray. Ma aqaan inay murug ka tahay.
Ilaahow inantaa qalbiga u qabooji. Walaahi wax weyn baa ku dhacay. Waa laba masiibo oo aada u waaweyn hal mar kugu kulmay. Ku soco.
Gurigii baan soo galayoo dadkii intaan iska eegay baan qolkii galayoo isagoo looba maydhayo, la kafmayo, la qaadi rabo oo laleeyahay albaabada hala furo, meydka in yarba waa la qaadayaa. Oo maxaan ku dhahdaa, aabahay baan waxaan ka furay. Marka Waxaan ka furay wejigan, waxaan ka furay kafanti.
Sorry.
Halkaas salaantaa baan ka dhunkaday. Cabdiqaadir, wixii igu dhacay aabaha isagoo meydaa u sheegay markaa. Waxaan ku uri, "Aabbow, haddaa noolaan lahayd maanta, ninka waxbaad ka qaban lahayd, aabbo."